Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey mawduucii shafaacada oo uu sheikhu tilmaamay inay shuruudo leedahay, oo Qur'aanka waxaa ku sugan shafaaco la sugaayo iyo shafaaco la diidaayo, shafaaca muhbata wa shafaaca manfiya. Shafaacada la nafiyaye la diidayaa waa shafaaco gaalo loo shafeeco qaado, Qur'aanku waa diiday. Shafaaco aan idanka Ilaahay ku xidhnayn oo shuruuddeedu dhammaystirnaynna Qur'aanku waa diiday oo waa nafiyey. Shafaacada la sugayaana waa shafaaco shuruudaheedii dhammaystirataa la sugaya. Allah wuxuu yidhi: walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lah. Yacnii shafeecadu Ilaahay agtiisa cidnaba kama anfacayso, ciduu Ilaahay u oggolaado mooye cid kale anfici mayso. Marka idan Ilaahay bay ku xidhantay. Cidda uu Ilaahay u idmayo in loo shafeeco qaado waa cid tawxiid la timi oo Rabbi ka raalli yahay. Tawxiid haddaanu ruuxu la iman, Ilaahay kama raalli aha. Allah wuxuu yidhi: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Uma shafeeco qaadayaan cidnaba, ciduu Ilaahay raalli ka noqda mooye cid kale uma shafeeco qaadayaan. Marka ciddaasi waa inay tahay cid mardi ah oo Rabbi raalli ka yahay. Shaafica shafeeco qaadaya waa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Mashfuucu lahuga loo shafeeco qaadayana waa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Oo haddii labadaba Ilaahay raalli ka yahay, maxaa midkoodka kale uga shafeeco qaadaya? Jawaabtu waxay tahay raalli ahaanshihii baa maraatib ah. Way kala fadli badan yihiin ciddii uu Ilaahay raallida ka ahaa. Cid baa derajadiisu hoosaysaa, cid baa fadli badan. Ciddii fadliga badnayd baa lagu karaamaynayaa oo lagu sharfayaa in shafaacadoodii la aqbalo, oo markuu u shafeeco qaado in derajadiisa sare loo qaado kaa kale, shafeecadiisii baa loo aqbalaya. Markaasaa waxaa xasilaya rafcu darajaat bishafaaca, oo markuu shafeeco qaado in naarta laga soo bixiyo. Ruux tawxiid ku dhintoo dembiye kabaa'irana ku dhintay isagaan ka toobad keenin, shafeecadiisii buu Ilaahay aqbalayaa kaa kale. Markaasaa kaa naartii laga soo bixinayaa oo janno lagu dambaysinaya. Cid naar mutaysatay oo dembiye waaweyn ku dhimatay ayaa masalan nebigu u shafeeco qaadaya in naarta laga baajiyo oo dembiyadaa kabaa'irta uu ku dhintay laga dhaafo oo jannada toos loo geliyo. Markaasaa shafaacadiisii loo aqbalaya. Markaa shaafica shafeeco qaadaya iyo mashfuucu lahuga loo shafeeco qaadayo, mid walba waa inuu Ilahay raalli ka yahay. Hal mas'alo oo mustasna ah oo la soo reebaa jirta. Masaladaasi waa maxay? Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam shafeecada uu shafeeco qaadayo adeerkii Abu Taalib in naarta laga khafiifiyo, iyadaanu Abu Taalib tawxiid ku dhimannin oo uu gaalnimo ku dhintay, oo dabeedna naartii laga khafiifinaayo oo uu noqonayo Abu Taalib ahwanu ahli nnaari cadaaban, iyadoo tawxiid meeshii aanu oollin oo Abu Taalib aanu tawxiid ku dhiman, ayaa haddana shafaacadii takhfiifka oo naarka fududaynta ah yacni loo aqbalaya. Waa mas'alo mustasnaada oo laga soo reebay cumuumaadkii iyo adilada caamkaee nusuusaha ku soo aroortay. Famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin, yacni cumuumaadkii bay markaa khasisaysaa taas. Shafaacada la diidayo waxaa soo gelaysaa weydiisadka la weydiisanaayo iyadoo daarudunyo la joogo oo ciddii shafeeco qaadaysayna daarudunyo ayna joogin, la yidhaahdo noo shafeeco qaad. Waxay ka mid tahay min ashafaacati almanfiya.
Shafaacada la nafyinaayo ayay ka mid tahay. Nebigu markuu noolaa oo adduunyada joogay, waxa bannaanayd in la yidhaahdo Ilaahay noo bari oo nooga bari inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, oo nooga bari inuu roob noo shubo, oo iiga bari inuu ibogsiiyo, wahaluma jara. Laakiin maadaama nebigu dhintay sala allahu alayhi wasalam, nolol markaa xayaata barsakhiya haba noolaado, oo inuu nool yahay xayaata barsakhiya waa jirtaa, laakiin nolosha barsakhigaa nebigu lama gaar aha. Yacni dadka xabaalan oo dhammi xayaata barsakhiya way nool yihiin, oo ama waa loo nicmaynaya ama waa la cadaabayaa. Yacni nebigu waa karaamo badan yahay oo isagu waa ka fadli badan yahay, noloshiisu inay ka kamaal badan tahay garannay. Laakiin xayaata dunyawiya ma aha, noloshii adduunye ma aha, waa nolol ka duwan oo ruuxdiisu iyo naftiisu aclaa cilliyiin ay jirto. Qabriga inay ku sugan tahay naftiisu ma aha, inay adduunyada dawaafayso wareegaysana ma aha. Yacni dadka qaarkood waxay leeyihiin nafta nebigu adduunyaday wareegtaayo meel kastoo lagu xusaayo ruuxda nebigaa soo xaadiraysa. Qowlkaasi daliil ma leh, adiladana waa khilaafsan yihi. Laba shay buu isku darsaday. Waa midda koowaadee daliil ma leh, waa dacwa. Waa midda labaadee adiladuu khilaafsan yahay. Adiladuu khilaafsan yahay maxaa ka mid a? Waxaa ka mida qowluhu sala allahu alayhi wasalam: ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alardi yuballiguunii can ummati asalaam. Xadiiska sunanka nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig arlada wareegaysa oo ummaddayda iga soo gaadhsiinaysa oo iiga soo tebinaysa salaamta. Markastoo qof muslimi nebiga salaamo, salaamtaa nebiga waxaa u tebinaya malaa'ig. Mu odhan nebigu anaaba xaadirayo jooga, ee wuxuu idhi malaa'ig baa ii soo tebinaysa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam salliga laftiisa. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam salliga laftiisa in la gaadhsiinayo biwaasitati almalaa'ika lagu gaadhsiinaya. Wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysumaa kuntum. Biwaasitati almalaa'ika baa lagu gaadhsiinaya salliga iyo salaamta. Marka adduunyadan wareegaa nebigu ma odhan anaa xaadirayo meel walba jooga ama meel walba waxa ku sugan ka warqaba ma odhan. Bale waxa uu sheegay markii la oofsado dabadeed inaanu ummaddiisu waxay samaynaysa acmaala inaanu ka warqabin. Axaadiista mutawaatirkaee Bukhaari iyo Muslim iyo khayrkoodba soo wariyeen waxay sheegaysaa layudaadanna rijaalun can xawdii kama yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim. Rag baa looga baacin doonaa oo looga eryi doonaa darkayga sida awrka baadidaa darkaanu lahayn looga eriyo. Markaasaan u yeedhaa buuhi, asxaabii asxaabii, wa fii riwaayatin ummatii ummatii, waa asxaabtaydii baan idhaahdaa. Markaasaa laygu yidhahdaa innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, kama warqabtid waxay dabadaa soo darrisiiyeen oo la yimaadeen. Fa aquulu kama qaala alcabdu asaalix wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi, bimacnaa Ciisa bnu Maryam siduu yidhi baan idhaahdaa, markaan dhex joogay markhaataan ku ahaa, markaad i oofsatayse adiga ayaa ka warqabay oo ilaalinayay waxay samaynayaan, anigu ma ogayn macnuhu wey. Markaasaa laygu yidhaahdaa yacnii kamay zuulinoo kamay bixin inay cidhbahooda dib uga laabtaan. Fa aquulu suxqan suxqan. Xadiiskaas dhowr iyo toban saxaabi baa soo wariyey. Kutubta sunnadana aad buu ugu soo arooray. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, musnadaduu ku sugan yahay, Sunannaduu ku sugan yahay, ghayrkooda kutubulxadiisuu ku sugan yahay. Wuxuu caddaynayaa nebiga markii la oofsaday sala allahu alayh wasalam, markii la oofsaday dabadeed inaanu ka warqabin acmaasha ummaddiisu dabadii la timi, taasuu caddaynaya. Xadiis daciifaa la soo wariyoo sheegayaa acmaasha ummaddiisu nebiga samaynayso qabrigaa nebiga loogu geeyaa, loogu bandhigaa. Fain wajadtu khayran xamidtu allah, wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Xadiiskaasi waa daciif, waa mursal. Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani ayaa soo wariyey, waana mursal, waa taabici. Mursalladuna waa min qismi alxadiisi adaciif. Duruqda kale uu leeyahayna ma quweynayso oo dacfigoodu waa daran yahi. Saas aawoodee xadiiskaasi ma sugna. Wuxuu isku darsaday isagoo daciifa iyo axaadiistii mutawaatirka ahayd inuu khilaafsan yahay, labadaasuu isku darsaday. Fasdaada dacfan ilaa dacfin, markaasuu taag darro sii kororsaday. Awalba isagoo taag daran ayuu axaadiistii saxiixahayd ee mutawaatirka ahaydna ka hor yimi oo caarida. Marka warka ku saabsan xabaashaa loogu bandhigaa iyaduna saasay daciifa u tahay. Markaa nebiga sala allahu alayhi wasalam acmaasha ummaddiisu samaynayso kama warqabo bacda wafaatih. Salliga iyo salaamtaasunbaa loo bandhigaa oo qabriga loogu geeyaa. Shafaacadana Ilaahay baa la weydiistaa. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah, fain qaala, hadduu ruuxu yidhaahdo annabiyu sala allahu alayh wasalam uctiya ashafaacata wa ana atlubuha mima actaahu allah. Nabiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay waxa uu siiyey shafaaco, anna waxaan weydiisanayaa wuxuu Ilaahay siiyey wax ka mid ah. Faaljawaabu ana Allaha actaahu ashafaacata wa nahaaka can hada. Jawaabta laga jawaabayaa waxay tahay Ilaahay nabiga sala allahu alayhi wasalam waa siiyey shafaaco, waana kaa reebay inaad isaga weydiisato isagoo aan isagu kula joogin, inaad weydiisataad barido oo caalamulbarsakh uu joogo, kala daar aad joogtaan, waa kaa reebay. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waxaa kaloo lay waxyooday in masaajiddu Ilaahay ay u sugnaatay, amaakinta lagu sujuudo ama lagu tukadaa Ilaahay bay u sugnaato, Rabba iska leh. Falaa tadcuu maca Allaahi axada, ha baryina maca Allaahi, maca Allaahi, Allah la jirkiisa ha baryina axadan cidnaba, cidaa Ilaahay la baridaan yaynay jirin. Falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allaahi, Allah la jirkiisa, axadan cidnaba ha caabudina. Ducada haddaad cibaado ku fasirto, baryadiina waa soo gudagelaysaa, waayo waa qayb cibaadadii ka mida. Adducaa'u huwa alcibaada, ducadu yadaaba cibaade ah. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Udcuudu waa maxay? Bimacnaa barya weeyi. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ducadan layna amray, istijaabadana laynoo ballanqaaday waa maxay? Waa baryo. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka isma diiddana haddaad ku fasirto falaa tadcuu maca Allaahi axadan, Ilaahay la jirkiisa cidnaba ha la baryin, oo Ilaahay iyo hebelow ha odhan, iyo Ilaahay la jirkiisa cid kale ha la caabudin, labadu isdiidi mayso, caam iyo khaas bay noqonayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdaan oo cabbiraan ducadu waa ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala, yacni saasay yidhahdaan. Marka labada noocba way soo gudagelayaan. Masaajidda la dhisay ee cibaadada loo khasisay waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiray arladoo dhan, oo taabiciinta qaarkood waxay ku fasireen masaajidda in looga jeedo alarda kullaha. Xasanulbasri inuu ahaa baan filaya. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, arladoo dhan masjid baa layga dhigay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Dhulkao dhan baa masjid ah. Khasaa'ista nebigu la gaar ahaa ee fadiila ahaan loogu gaar yeelay ka mid tahay in arladoo dhan masjid looga dhigay.
Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Arlada Ilaahay baa iska leh, cidaad Ilaahay la caabuddaa ama la baridaa yaynay jirin. Kaannahu lagugu yidhi haddaad Ilaahay cid la caabudayso dee arladiisa uga dhaqaaq, dee kama dhaqaaqi kartid. Idan Ilahay cid ha la caabudin, keligii caabud. Faida kunta tadcu Allaha an yashfaca nabiyahu fiika faatichu fii qawlih. Marba haddaad ahaatay mid Ilaahay baryaaya oo weydiisanaya an yushafica nabiyahu fiika, inuu shafeecada nebigiisa ku aqbalo, bimacnaa kaaga yeelo mid kuu shafeeco qaadaya nebigu, misena uu shafeecadii nebiga ku aqbalayo, sidaa haddaad baryayso Ilaahay weydiisanayso. Shafaca waa shafeeco aqbalay wey. Washfac tushafac ay tuqbal shafaacatuk. Fa atichu fii qawlih, waxaad ku ateecdaa hadalkiisuu yidhi Ilaahay, falaa tadcuu maca Allaahi axada, Ilaahay la jirkiisa cidnaba ha la baryi. Axadan waa nakira fii siyaaqi nahyi, siyaaqu nahyi baa nakiradani dhacday. Qaacidaduna waxay tahay ida waqacat annakiratu fii siyaaqi annafyi aw siyaaqi annahyi aw siyaaqi asharti tufiidu alcumuum. Saddex meelood hadday nakiradu dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa. Hadal la diiday oo la nafiyey hadday dhex dhacdo cumuum bay faa'iidaynaysaa. Hadal la nahiyey oo la reebay, waa sida hadalkan oo kale, hadday dhex dhacdana cumuum bay faa'iidaynaysaa. Siyaaq shardi hadday dhex dhacdana oo shardi ka hormarana cumuum bay faa'idaynaysaa. Bimacnaa nafyi ama nahyi ama shardi, saddexdaa mid hadduu ka hormaro nakiradii waxay noqonaysaa cumuum bay noqonaysaa. Marka aya axad baa soo gelaya, kaa'inan man kaana, nebi ha ahaado, weli ha ahaado, malak ha ahaado, jinni ha ahaado, insi ha ahaado, khayrkood ha ahaado. Ducaduna waa caamo, aya ducaa baa soo gelaya. Waayo ficilka mudaaric haddii nafyi ama nahyi galo, sida cilmul usuulka lagu yaqaano, isaguna cumuum buu faa'iideeya. Wa naxwu laa sharibtu aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba. Alfiyada usuulka ah ee maraaqiga la yidhaahdo waa ka odhanaayo markuu ka hadlaayo siyaqa cumuumka, waxaa ka mida ficilkii ama shardi ka hormaray ama nahyi ama nafyi ka hormaray, isaguna wuxuu faa'iidaynayaa cumuum. Kutubul usuulna saasay sheegayaan. Sababtu waxay tahay ficilka wuxuu koobsanayaa macno masder, kaannahu masderkaa nahyiga ama nafyigu ku dhacayo. Marka nakira fii siyaaqi sharti ama fii siyaaqi nafyi ama fii siyaaqi nahyi ayaa ma'aal ku noqonaya. Cumuumku waa saas. Ay axad in la baryo maca Allaahi ayaa la reebaya. Wa aydan noqoshaynu ku noqonnaye, fa ina ashafaacata uctiyaha hayru nabiyi sala allahu alayh wasalam. Shafaacada waa la siiyey cidaan nebigaba ahayn sala allahu alayh wasalam. Fasaxa ana almalaa'ikata yashfacuuna waalawliyaa'a yashfacuuna waalafraata yashfacuun. Waxaa sugnaaday oo asaxay inay malaa'igtu shafeeco qaadi doonto, inay awliyadu shafeeco qaadi doonaan, in carruurta saqiirtay ay shafeeco qaadi doonto. Alafraat waa maxay? Waa jamcu farad. Faradka waxaa la yidhahdaa ceelalyadaa la yidhahdaa. Marka carruurta yare saqiiraysa ee waalidadood muslimiinta ahaayeen, ceelalyo waxay u yihiin waalidadood, jannadii bay uga sii horreeyaan, waana u shafeeco qaadayaan. Adiladaa ku soo aroortay. Malaa'igtu inay shafeeco qaadaysana aayaadka qur'aankaaba sheegaya. Wa kam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wayardaa. Markuu Ilaahay se u oggolaado malaa'igtu inay shafeeco qaadaan, cidda loo shafeeco qaadayaana ciduu Ilaahay raalli ka yahay tahay, way shafeeco qaadayaan. Aayadduna waa ku tusinaysa.
Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, malaa'igtay ku saabsanay iyaduna. Xadiiska saxiixu waxa uu sheegayaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, aakhiro ayuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: shafacat almalaa'ikatu wa shafaca alnabiyuuna wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin. Waa xadiiska saxiixaynka. Markay shafeeco qaadaan malaa'igta iyo ay shafeeco qaadaan iyo ciddii kale shafeeco qaadaysaaba, oo naartii dad badan laga soo guro oo cid kasta oo raadadkii sujuuddu ay ku taallo laga soo saaro, ayuu marka dambe Ilaahay wuxuu yidhahdaa: malaa'igtii waa shafeeco qaada, nebiyadii waa shafeeco qaadeen, mu'miniintu waa shafeeco qaadeen, aniga mooye cid kale ma hadhin, arxamuraaximiinkunbaa hadhay. Markaasuu Ilaahay ka soo saarayaa dad kale ayuu naarta ka soo bixinayaa oon hore looga saarin, oo lam yacmaluu khayran qattu, weligood aan khayr hore u samayn. Yacnii asalka tawxiidka la yimi laakiin acmaashii aan la imanin, kuwaasuu ka soo bixiya. Ataquulu ina Allaha actaahum ashafaacata fa atlubuha minhum? Ma waxaad odhanaysaa intaas oo dhan Ilaahay shafaacuu siiyey malaa'igta iyo nebiyada iyo awliyada iyo carruurta yara saqiirtay, dhammaanba marka laynoo sheegay inay shafeeco qaadayaan, dhammaanba mar haddii laynoo sheegay inay shafeeco qaadayaan, dhammaantood waan baryayaa miyaad odhanaysa oo shafaacaan weydiisanaya? Nebiyoo dhan baan weydiisanayaa shafaaco, malaa'igoo dhan baan weydiisanayaa shafaaco miyaad odhanaysa? Awli oo dhan baan shafaaco weydiisanaya miyaad odhanaysa? Carruurta saqiirtaan shafaaco weydiisanaya miyaad odhanaysa? Fa in qulta haada, haddaad sidaa tidhaahdo, rajacta ilaa cibaadati asaalixiina alatii dakara allahu fii kitaabih, waxaad u noqotay saalixiintii inaad caabuddo Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa. Dadka qaarkood inay saalixiin caabudi jireen tuu ku sheegay tii oo kale inaad la timaaddo ayaad u noqotay. Wa in qulta, haddaad tidhaahdo laa, maya, intaasoo dhan shafaaco weydiisan maayo, batala qawluka actaahu ashafaacata wa ana atlubuhu mima actaahu Allah. Waxa buray hadalkaaga ah Ilaahay baa shafaaco siiyey, anna waxa Ilaahay siiyey wax ka midaan weydiisanayaa, meeshay ka baxday. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa mas'aladan shafaacadu in Allah in laga baryo la weydiista inay tahay, waana kii kuu soo hormariyey aayaddii Ilaahay uu yidhi: qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Shafeecadu dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, waa mulki Ilaahay. Ilaahay nebiguu siiyey marka uu leeyahayna waxaa lagaga jawaabayaa si mutlaqa Ilaahay uma siin nebiga, oo tamliiggii wuxuu u qaybsamaa tamliik mutlaqa oo cidduu doono uu siin karo, iyo tamliik muqayad ah oo idan ku xidhan. Shafaacada nebiga la siiyey tamliik mutlaqa ma aha, waa tamliikun mucallaqun calaa shartin, waa mulki siin iyo siin sharti ku xidhan weeye. Saas aawadeed baa cidaanu Ilaahay u idmin aanu u shafeeco qaaday, cidaanu Ilaahay raalli ka noqon aanu u shafeeco qaadayn si uu naarta uga soo bixiyo, uga soo saaro, shafaacatu likhraaj aanu ugu shafeeco qaaday. Marka tamliiggii wuxuu muqayad ku yahay idan iyo raalli ahaansho ee mid mutlaqa ma aha. Saas aawadeed ba axaadiista saxiixaynka ay ku soo aroortay shafaacatu alcudmaa, shafaacada weynaanshaha badan. Marka Nebi Aadam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahiim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, shantaa nebi markay dadku soo maraan oo marba mid ay yidhaahdaan Ilaahay noo bari in mawqifkan uu naga dhaqaajiyo na xisaabo, oo mid waliba uu ka cudur daarto, waynu tegi doonnaa xadiiskuyo wuu soo socdaaye, in sha Allah waa u tegi doonnaaye. Nebi Muxamed bay u soo tilmaamayaan oo Nebi Ciise u soo tilmaamayaan. Nebi Muxamed markay u yimaadaan oo ay shafaacadii weydiistaan, wuxuu odhanayaa: ana lahaa, ana lahaa.
Anay ii sugnaato odhanaya. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, waxaan tagaa buu yidhi carshiga hoostiisaan tagaa, markaasaan Ilaahay u sujuudaa, markaasaan Ilaahay ammaanaa, ammaano hadda aanan wada helaynin waanan hagaajinayn ee markaa laygu ilhaaminayo. Fa yuqaalu lii, waxaa laygu yidhahdaa irfac ra'sak wasal tuctah washfac tushafac. Waxaa laygu yidhahdaa madaxa sare u qaad, weyddiiso waa lagu siinayaaye, shafeeco qaad waa lagaa shafeeco aqbalayaaye. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam isla xadiiskaas, wayuxaddu liya xaddan, xad baa lay xadeeyaa oo la yidhahdaa intaa u shafeeco qaad. Mu odhan anigaa inta laysii daayo oo faraha layga qaadaa la yidhahdaa cidun adigu qabso, markaasaa ciddaan markaa anigu dalbadaba faraha layga qaadaa ma odhan, ee wuxuu idhi waa lay xadeeyaa. Marka tamliik mutlaqoo sii daysan maahee idan iyo raalli ahaanshuu ku xidhan yahay ee ma itlaaqna. Saas aawadeed cidda mulkida shafaacadoo iska lehoo Allah ah dee weyddiisoo ka bari. Haddii la yidhaahdo dhicitaanka shafaacadu ay ka dhacayso malaa'igta ay mu'miniinta dembidhaaf Ilaahay u weydiinayaan iminkaba oo aayaadka Qur'aanku sheegeen, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, waxaan ka qaadanayaa inaan duco kalena malaa'igtii weydiisan karo, odhan karo malaa'igtay Ilaahay waxa iiga baridaan inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, inuu Ilaahay waxaa iyo waxaa isiiyo, inuu Ilaahay waxaa iga qaado. Waxaa la odhanayaa dalabka ama ducada malaa'igta aad baryayso waxaa weydiisanaysaa mid kuu bannaan maaha, daliilla ma leh, laa daliila calayha. Ila ducadu waa cibaadee, markaad la imanayso waa inay tahay yacni cidaad daliil u hayso inaad baryi karto. Malaa'igta in la baryi karaa oo iyaga wax la weydiisan karaa waa caalam ghaybi oo iyagu inaga qarsoone, waxay u baahan tahay daliil. Istikfaarka markay samaynayaan oo mu'miniinta Ilaahay dembidhaaf uga baryayaanna waa arrinuu Ilaahay yacni u qadaray oo idan ay u haystaan, waa amri kowni. Umuurta kowniga ah ee qadaran iyo kownan u dhacaysa inaad tidhaahdo axkaamtii sharcigaan uga qiyaasanayaa waarid maaha oo iman mayso. Inaad tidhaahdo marba hadday dembidhaafba Ilaahay ay ka baryayaan oo mu'miniinta uga baryayaan malaa'igtu, duco kale ayaan ka dalbayaa inaad tidhaahdaa dee kuma bannaana. Bannaanaanshaheedu daliil bay kaaga baahantay. Tusaale dhowba aan soo qabto. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay yacni cidda khayrka dadka baraysa layastakfiru lahu kullu shay xata alxiitaanu fi lbaxri wa xata annamlatu fii juxriha. Ruuxa cilmiga leh ee caalimka ah ee dadka khayrka baraaya shay walba Ilaahay wuxuu uga baryaa dembi dhaaf. Kulay ku tahay kalluunka badda ku jira iyo qudhaanjada godkeeda ku jirtaa, Ilaahay waxay uga baryaysaa caalimka dadka khayrka baraaya inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Ma odhan karaa ruuxu kalluunkii waa kaa shafaacada samaynayee istikfaarka Ilaahay uga baryaaya iyo dembidhaafka, yacni mucallimu nnaasi alkhayr, ka dadka khayrka baraya eh waan weydiisanayaayo waxaan odhanayaa kalluunow Ilaahay ii bari, qudhaanjooy Ilaahay ii bari. Waxaa la garanayaa taas oo kale inaynay markaa sax ahayn, waa la garanaya. Marka istikfaar baa cid ka xasila ma caddaynayso duco kasta inay ka xasilayso.
Weydiisadka la weydiisanayaana caalam ghaybiya mar hadday noqotay, wax ghayboo qarsoon daliil bay u baahantay. Waa midda kale, mushrikiintii Carbeed iyaguba waxay rabeen shafaacay ahayd. Cibaadaadka markay samaynayaan oo qurbaanka u samaynayaan, ashyaadan ay caabudayaan, waxay uga jeedeen Rabbi haydiin dhoweeyaan iyo haydiin shafeeco qaadaan. Bal hadda culammada ashaacirada bacdigooda oo mas'aladaa sheegaya baynu hadalkoodii akhriyaynaa. Culammada ashaacirada mashaaikhdii ugu waaweynaa sheekh ka mida oo la odhan jiray Fakhruddiin Alraazi, tafsiir weynna leh, waxay yidhaahdaan alimaam baa yidhi usuuluddiin haddii laga hadlaayo oo imaamku sidaasuu yidhi la yidhaahdo, Shaafici ku dhici mayse bay yidhahdeen, Axmed ku dhici mayse bay yidhahdeen, Maalik ku dhici mayse bay yidhahdeen, Abu Xaniife ku dhici mayse bay yidhahdeen. Mar haddii caqaa'id laga warramayo oo la yidhaahdo qaala alimaamu kada oo aan waxba la raacin, imaamku sidaasuu yidhi, Fakhrudiin Araazi, Fakhrudiin Araazi keliyaa loo jeedaa. Ya mansiladaasuu agtooda ka joogaa. Bal hadda baabka shafaacada markuu ka warramayo kitaabkiisa tafsiirka iyo sanamada ay mushrikiintu caabudeen iyo ujeeddada ay uga gol lahaayeen markay caabudayeen, wax badan buu ka sheegay. Laba mawdic ayuu laba mas'alo uu ku sheegay aynu sheegaynaa oo naskii hadalkiisaanu akhriyayna. Wuxuu yidhi Fakhrudiin Alraazi: ikhtalafuu fii annahum kayfa qaaluu fi alasnaami inahum shufacaa'una cinda Allah. Siday u yidhaahdeen waa shufacadayadii Ilaahay agtiisa nooga shafeeco qaadayey? Waxay sheegayaanna ay sanamo tahay, sanamo. Afar suuro ayuu sheegay. Afarta suure uu sheegay waxaynu ku soo gaabsanaynaa balta ugu dambaysa. Wuxuu yidhi Fakhrudiin Alraazi baa odhanaya: wa raabicuhaa annahum wadacuu hadihi alasnaama waalawthaana calaa suwari anbiyaa'ihim wa akaabirihim, wa zacamuu annahum mataa ishtagaluu bicibaadati hadihi altamaasiili faina ulaa'ika alakaabira takunu shufacaa'a lahum cinda Allahi tacaala. Wuxuu yidhi suurada afraad, sanamadan iyo awthaantan waxay u dhigeen sawirradii nebiyadiiyo kuwii saalixiintay ramsi ka ahaayeen, daatadooda umay jeedin. Sawirradan ha dhigaane oo looxaan iyo dhagxan ha ahaadaane, looxaantan iyo dhagxantani waxay sawirro iyo ramsiyo ya iyo tilmaamo ka ahaayeen nebiyadii iyo akaabirtii bay ka ahaayeen. Waxayna ictiqaadsanaayeen mushrikiintu oo ay malaynayeen, wa zacamuu annahum mata ishtagaluu bicibaadati hadihi tamaasiil, tamaasiishan inay caabudaan markay ku mashquulaan oo qurbaan iyaga u sameeyaan oo ku tacalluqaan, akaabirtaa ay ramsiga ka yihiin oo nebiyada iyo saalixiinta ah baa Ilaahay agtiisa uga shafeeco qaadaya. Fakhrudiin baa odhanaya, saasay aaminsanaayeen. Intaa kuma daynay, wuxuu yidhi: wanadiiruhu fii hada azamaani ishtigaalu kaiirin min alkhalqi bitacdiimi qubuuri alakaabiri cala ictiqaadihim anahum ida cadamuu qubuurahum fainahum yakuunuuna lahum shufacaa'a cinda Allah. Wakhtigeenna haddaba waxaa u dhiganta buu yidhi oo shabbahda. Hadda Fakhrudiin Araazi baa odhanaya, imaamkii, waxaa shabbahda buu yidhi in badanoo khalqiga ka midii inay ku mashquuleen akaabirtiiyo dadkii waaweynaa xabaalahoodii inay weyneeyaan, iyagoo u ictiqaadsan markay xabaalaha weyneeyaan inay u shafeeco qaadi doonaan. Haddaba waxaad u fiirsataa Fakhrudiin Araazi siduu isugu shabbahaayo ficilka maanta muslimiin badani ay sameeyaan ya iyo ficilkii mushrikiintu inay laba shay oo isshabbaha yihiin. Hadalkaa hore wuxuu ku yaallaa kitaabkiisa tafsiirka Mafaatixu Alghayb la yidhaahdo, mujalladka 17aad, juska 17aad, safxadda 59 ilaa 60. Hadal kale wuxuu odhanayaa: shafaacadii in la weydiistaa miyaynay bannaanayn Marba haddii cid kale shafeeco qaadayso. Markaasuu wuxuu odhanayaa fabitalabikum ashafaacata tufawituuna calaa anfusikum ashafaaca. Fakhrudiin Ar-Raazi baa odhanaya, dalabkiinna aad shafaacada weydiisanaysaan oo leedihiin, yacni ciddanay noo shafeeco qaada, ya naftiinnii waxaa ka tegsiinaysaan oo seejinaysaan shafaacadii. Taana Fakhrudiin Ar-Raazi baa odhanaya. Marka waxa weeye, yacni ahlucilmigu aad iyo aad bay masaa'isha uga warrami jireen oo u sheegi jireen. Wuxuu idhi sheekhu raximah ullah, fain qaala ana laa ushriku billahi shayan xaasha wakalla, hadduu yidhaahdo anigu Ilaahay uma shariig yeelaayo, waxaan Rabbi ugu shariig yeelayaa ma jirto, Rabbina shirki waa ka nasahan yahay, yacni marnaba wax shirkiyaan la imanaya ma jirto. Walaakin liltijaa'u ila alsaalixiina laysa bishirkin. Waxa bannaan walaakin inaad sideeda isaga reebto oo liltijaa'u aad tidhaahdo, walaakin liltijaa'u ama walaakini liltijaa'u, yacni labaduba bannaan. Walaakin liltijaa'u ila alsaalixiina laysa bishirkin. Ha yeeshee ciirsadka loo ciirsanayo, loo irkanayo saalixiinta oo iyaga la gargaar weydiisanayo oo iyaga la baryaayo, shirki ma aha. Faqul lahu ida kunta tuqiru ana Allaha xarama ashirka acdama min taxriimi azina. Waxaad ku tidhaahdaa markaad ahaatay mid qiraaya inuu Ilaahay shirkiga xarrimay oo xaaraantinimeey, taxriim ka weyn xaaraantinimaynta uu zinada xaaraantinimey, oo zinadii waa xaaraan, shirkigina waa xaaraan, laakiin taxriimku waa sii kala adag yahaye, taxriimka shirkigaa sii daran oo waa acdamu dembi. Wa tuqiru aad qirayso ana Allaha laa yakfiruh, aad qiraysana Ilaahay shirki inaanu dhaafaynin oo cidda shirki ku dhimatay inaanu Ilaahay ka dhaafayn, sida aayadda qur'aankiiba ay sheegayso, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Wa tuqiru aad qirayso ana Allaha laa yakfiruh, fama hada alamru aladii xaramahu allahu wadakara annahu laa yakfiruh? Muxuu yahay arrinkaa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey uuna sheegay inaanu dhaafaynin? Muxuu yahay tafsiirkiisu? Muxuu noqonayaa? Maxaa shirkiya, maxaanse shirki ahayn? Fa innahu laa yadri, ma garanaayo shirkigu wuxuu yahay. Faqul lahu kayfa tubari'u nafsaka min ashirki wa anta laa tacrifuh? Waxaad ku tidhaahdaa sidaad naftaada uga beri yeelaysaa shirki oo aad odhanaysaa wax shirkiya anigu shaqo kuma lihi, adigaan shirkiga garanaynba. Ile markaad isu diidayso aad leedahay anigu shirki la iman maayo, waa inaad shirkigii taqaannaa. Ila haddaanad aqoon waxaa dhici karta adaan ka warqabin oo isu qabin inaad shirki ku jirto, haddana fii nafsi alamri siday xaqiiqadu tahay ay dhici karto inaad ku jirto oo dhex fadhido. Alxukmu cala ashayi farcun can tasawurih. Xukunka shay la xukumayaa waxay farac ka too ka dhalanaysaa garashada isaga la garanayo. Haddaadan garanaynba saad u leedahay anigu shaqo kuma lihiyo waa ka fogahay. Am kayfa yuxarimu Allahu calayka haada? Siduu Ilaahay kaaga xaaraantinimeey shirkiga ah, wayadkuru uu sheegayaa Ilaahay annahu laa yakfiruhu inaanu dhaafayn, walaa tas'alu canhu, adna cid aanad weydiinayn, walaa tacrifu aanad garanayna. Yacani maxaad u baran weyday waxa Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey acdama taxriim, xaaraantinimayntii ugu weynayd wuxuu kaa xarrimay, maxaad u baran weyday si aad isaga ilaaliso? Atadunnu ana Allaha yuxarimuhu walaa yubayinuhu lana? Ma waxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey haddana aanu inoo caddaynin? Maya, Ilaahay waa caddeeyey, eedaa ghaafil ka noqday. Fain qaala hadduu yidhahdo ashirku cibaadatu alasnaam, shirkigu waa in asnaamta la caabudo, wa naxnu laa nacbudu alasnaam, annaguna sanamada ma caabudno. Faqul lahu waxaad ku tidhahdaa maa macnaa cibaadati alasnaam? Sanamada in la caabudo macnaheedu maxay tahay?
Atadunnu anahum kanuu yactaqiduuna ana tilka alakhshaaba walaxjaara takhluqu wa tarzuqu wa tudabbiru amra man dacaaha? Ma waxaad u malaynaysaa inay rumaysnaayeen in qoryahan iyo dhagxantani wax abuuraan oo wax arsaaqaan oo cidda barida arrinkooda ay maamulaan? Fa hada yukadibuhu alqur'aan. Sidaa in la sheegto qur'aankaa beeninaya oo kamay aaminsanayn waxaanay caabudayaan ee Ilaahay ka sokeeya inay wax abuuraan oo wax arsaaqaan kamay rumaysnayn oo wax debberaan. Marka la weydiiyo waa kuwa odhanaya Ilaahay ayaa wax abuura, Ilaahay baa wax mulkiya, Ilaahay baa wax arsaaqa. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku alsamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamra fasayaquuluuna Allah. May odhan jirin Laate iyo Cuzaanna arsaaqaya, may odhan jirin Laate iyo Cuze iyo Manaate iyo Hubal ayaa umuuraha maamulo oo debbera. Laate iyo Cuzaa wax abuura may odhan jirin, iyagaa wax abuura may odhan jirin. Allah oo keliya inuu wax abuuro oo wax arsaaqo oo wax debbero oo wax maamulo oo wax mulkiyo bay u qabeen. Xajkaba markay xajiyaan waa kuwaa labaygsanaya, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka bay odhan jireen. Laakiin maxay ku dari jireen? Waxay ku dari jireen in shirkiyay raacin jireen oo ah ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Axaadiista saxiixaynkee Bukhaari iyo Muslim bay ku soo aroortay inay sidaa odhan jireen, ilaa shariikan huwa lakay raacin jireen, tamliku wamaa malak. Bimacnaa shariik musaawiyo Ilaahay la siman umay qabin inuu jiro, laakiin mid waasita ah oo loo caabudi karo yaga cindigooda in Rabbi cibaadada loo sii mariyo loogu dhowaado, iyaguna Ilaahay agtiisa inay uga shafeeco qaadayaan ay u aaminsanaayeen. Kaa yaga waa qabeen oo waa ictiqaadsanaayeen, laakiin mid Rabbi la siman may qabin. Aayaadka Qur'aanka caddaynaya. Wakhtigaa inaga dhacay, marka halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.